Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xilalka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Fardowse Cusmaan Cigaal iyo wasiirka cusub ee wasaaradda dhowaan loo magacaabay Maxamed Faarax Nuux. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Bashiir Macalin Cali Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda iyo sidoo kale howlaha ay hiigsanayso.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa hortaada inaan ugu mahadceliyo wasiirkii wasaaradda, Xildhibaan Fardowse Cusmaan Cigaal, muddadii ay joogtay xilka 2da sano iyo dhowrka bilood, dowrka shariifka ah iyo shaqada ay soo qabatay iyo hoggaaminteeda inaan ugu mahadceliyo ayaan rabaa marka hore, oo aan dhaho waa mahadsan tahay wasiir, waa soo shaqaysay, waa soo dadaashay, meel wanaagsan oo la taaban karo ayaad soo gaarsiisay wasaaradda. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow wasaaraddii lagu soo magacaabay, ku soo dhowow mas'uuliyad weyn, ku soo dhowow, ku soo dhowow shaqaale tababar fiican haysto iyo agaasimayaal iyo madax kala duwan oo shaqadooda ka adag waajibkooda gudanayo, ku soo dhowow. Waxaa waaye wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay samaysay diiwaangelinta gaadiidka, waxay samaysay system casri ah. Waa aragteen, ma jiro baabuur ama gaadiid oo aan lahayn number plate ama taariko oo socon kara ma jiro, ama ha wato shacab ama ha wato xildhibaan ama ha wato wasiir ama cid kasta ha wadato. Taas ayaa waxay sababtay markii aan geynay checkpointiyada dhan system lagu hubinayo milkiyadda qofka iska leh, waxay taas saamaxday in aan wax qaraxa dhicin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa madasha ka sheegay in wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Fardowse Cusmaan Cigaal ay wax muuqata ka qabatay wasaaradda.
Wasiirad Fardowso shaqo fiican oo nidaamsan ayay 2da sano iyo barka ay joogtay ay soo qabatay. Haddana waxaa waaye wasiirka cusub ee imaaday ayaa kasii ambaqaadaya. Markii saraaxa loo hadlane, wasiiradda iyo shaqaalaheeda iyo maareeyayaasha oo wada jir ah ayaa ka wada shaqeeyey, laakiin far kaligeeda fool ma dhaqdaa la yidhi, shaksi keligiis wax ma qaban karo haddii aysan garbaheeda taagneyn nimanka kale ee ka hooseeya mas-uuliyiinta ah iyo shaqaalaha. Prime Minister ku-xigeenka waxaan ka codsanaa Fardowsi in aad siisaan shahaado shaqada ee soo qabatay ee wanaagsaneed.
Wax badan bay soo qabatay, waana la sheegay. Waxaan u rajaynaynaa waqti wanaagsan iyo fiicnaan iyo intii ay soo qabatay oo lagu abaalmariyo. Xildhibaan Nuux, wasiirka cusubna, waxaan ka rajaynaynaa dadaal tiro badan iyo meeshay wax joogeen oo wax ka wado, oo runtii aniga oo ku haweyn 100%.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Fardowse Cusmaan Cigaal oo xilka wareejisay iyo wasiirka cusub ee wasaaradda la wareegay ayaa iyaguna ka hadlay madasha.
Shaqooyinka hadda socda, waxaan rajaynaynaa xaruntan dhexe aad arkaysid way burbursan tahay, waa guri runtii aada u weyn, in xarun cusub wasaaradda loo dhiso. Muddaan anagu riixayna daba soconnay, dhaqaale xumo ayaanan maaragtay u dhaqaajin weynay. Shuruucda hadda gacanta lagu haayo, kow waxaa ka ah National Transport Policy Soomaaliya oo midaysan in la sameeyo haddii Ilaah yiraahdo, Soomaaliya oo dhanna ay ka kooban tahay, not only gobolka Banaadir, laakiin dhammaan National Transport Policy gacanta lagu hayaa. Dhinaca duulista shaqo runtii aada u badan ayaan ka qabanay. Runtii annaga focuskeena number one wuxuuba ahaaba duulista Soomaaliya in la hagaajiyo, laga shaqeeyo. Intaan ka shaqeynay gaadiid waxaa ka badnayd intaan duulista ka shaqeynay. Meel fiican ayay hadda joogtaa runtii. Wasiir, anigu garabkaagaan ahay, insha Allah. Waxaad iga baahata taliya tusaale waan joogaa, waan kula shaqeynayaa insha Allah. Waxba mataqaanaa wasaaraddan Waa wasaarad runtii aada u ballaaran.
Waxaan codsanaynaa horta codsiga ugu korooya, mudan ra-iisul wasaare, adiyo odayaashiiba inaad iga gaarsiisid. Xoogaal baan ahay horta dhanka in miisaaniyadda iyo ku talagalka dhaqaalaha hay'addan hoos loo fiiriyo. Priority, hay-adaha priority-gana la siiyo haddii Alla idmo. Taas waa codsiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxda na xukunta. Codsiga labaad wuxuu noqonayaa inaan ka codsado wasiiradda walaashay, xildhibaanadayda, wasiiradayda, siday u ballan qaaday, ana uga mahad celinaya khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda iyo waxay aragtaba inay ila shaqayso.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa tilmaamay in wasiir Firdowsa ay mudan tahay bilad sharaf ay ku mutaysatay hawsha baaxadda leh ee ay qabatay.
Wasiir Firdowse waxaa la yidhi uu soo jeeshay xildhibaan Cumar Shariif Jaag oo guddiga gaadiidka iyo hay-adaha kale lamidka ka socda, shahaado sharaf ha la siiyo. Waa ayadayaa. Sababta maxay tahay? Waxaan rabnaa inuu niyeysto Nuuxno inuu isna markuu meeshan waa un ka tegi doonaaye inuu shahaado sharaf niyeysto, laba laabo dadaalka ayaan uga jeednaa iyo wasiir kastaba.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac.
Gabadhaasi intay xilka haysay wasiiraddu duruufo adag bay ku shaqaysay, isbeddello la taaban karana way ka muuqdaan wasaaraddii. Anigu waxaan fursad u helay inaan si dhow ula shaqeeyo xilliyo kala duwan, annagoo abaaraha ka jawaabayna, ayadoo ay wafdiyo caalami imanayaan oo fara badan. Kormeer ayaan ugu tegay maalin dhoweedo in badan aan la joogay xarumaha iyo dhismayaasha airportka laga dhisay ee hay-addu ay ku shaqayso, tababarada airportka Soomaaliya in ay 15 diyaaradood oo internationally ka duulaan oo ay ka gooshaan wax iska yimid maaha.
Maxamed Ilo, Universal TV, Muqdisho.